Kasoo bilaabay anigoo yar yaan waxaan xasuustaa degmada Mahadaay waxaa imaan jirtay baabuur ahaan, waxaa imaan jiray hal baabuur oo nin lahaa oo toddobaadkii miya mase bishii mar, waxyaaba saasa. Maalintii dambe curadka aabbahay wuxuu keenay baabuurtan Amerikaanka ee dheerdheer oo mataqaanaa oo aad u qurux badan oo qoladii ayaxuu u shaqaynaya. Baabuurka asagoo watuu yimid magaaladii oo dhan, ciyaalkeedii macal dadkii waaweyn ayaa ka daba cararaayay. Marka baabuurkii waa laygu qaaday, waa laygu soo wareejiyey, aad baan uga helay, waa ka hari waayay, qalbigaygu ku sawirmay. Marka waxaan ka sameeyey baabuurkii, waxaan ka sameeyey dhoobo sidii oo aan u sameeyey, qarshooyin yar yaraan soo raadsaday, xataa nalalkii wixii aan ugu sameeyey dhoobadii oo sideedii. Hooyaday way la yaabtay. Waxaan ku dhashay Mahadaay Weyn sanadku markuu ahaa 1962-dii. 1967-dii waxaan soo degnay Muqdisho. Kadibna waxaan uga sii gudbay kuleejada loo yaqaanay Baadariga ama Missione Cattolica oo mataqaanaa Roman Catholic ahaa. Halkaasoon ka bilaabay waxbarashadeydii bilowga ahayd dugsiga hoose degmada Yontoy oo Kismaayo agteeda ah. Kadib markii ugu horreysay kuleejada baadarigana la geeyey ee Yontoy, hibadeyda artiska saas uma soo bixin oo arday iska normaalaan ahaa, balse fasalkaygii labaad iyo saddexaad markaan Baraawe soo degnay waxaa joogtay sooro la dhihi jiray Soor Falminia ah. Waxay noo ahayd soorooyinka tan xukunto ama subrayoorada la yidhaahdo. Waxay aad u jecleed artiska, wuuna u bilownaa oo macalimad waxay ahayd oo loo soo tababaray in ciyaalka loo bilaabo. Ayada artista ma ahayn, laakiin xeerarkii ayaa lasoo baray oo artiska ahaa. Marka waxaan noqday nin aad ugu fiican mataqaanaa artiski. Gacantay igu qabatay, waxay isiisay mataqaanaa kaloraatigii wixii sidii loo baran lahaa. Bilooyin kadib ayadii i bartay aan ka badiyey oo waxay u baahataa aniga ii dirsanayso. Sanadku markuu ahaa 1973-dii waxaana la geeyey kuleejada mataqaanaa Baydhaba, taasoo iyadoo sanad dugsiyeedka noo socda uu noo yimid Jaalasiyaad. Halkaas uu kala wareegay baadirigii mataqaanaa mas-uuliyaddii ahayd korinta mataqaanaa ardadii. Markaan sanad dugsiyeedka meesha ku dhamaysanayna waxaana loo soo gudbiyey dhalinta kacaanka ee La Foole. Meeshaasoo haddana waxbarashadeedii aan kasii waday. Kadib taariikhdu markay ahayd 1979-kii waxaan soo galay Maxadka Culunta Siyaasadda Xalane. Halkaas waan kusoo biiray Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Mana ahayn waxaan aniga soo xushay, waa la ii soo xulay, sababtoo ah waxaan ku wanaagsanaa waxaan la yidhahdaa artiska. Si aan uga shaqeeyo xisbiga qaybtiisa propagandada ayaa mataqaanaa howlwadeen xisbi lagaga soo dhigay. Meeshaasay kasoo bilaabatay, macnaha wax nolosheedii iskala socdo oo hiba uu ahaa oo iskool intaan u tagay weligay ma dhigan. Bowsi bowsi qof kaa weyn oo wax sawiraya markaa aragtay inaad ka bowsato maahane. Sidii nin reer Afgooye ahaay oo ciidamada asluubta u shaqaynaya dhalinta kacaanka markuu yimaado feestooyinka wuxuu sawiri jiray sawirada tabeelooyinka markaan feesta qabno sidii 26-ka Maars oo kale waa la shaqayn jiray. Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ahayd rinjiga sida loogu dardaro iyo sida loogu isticmaalo iyo sawirka sida burushka loogu bilaabo. Marka hore aniga qalin aan ku bilaabayay, waxyaabaha saasaan ka faa'iiday. Marka waana wax oo qofka ku dhex jiro, waa la bari karaa qofka oo haddaba waa isku daya aniga. Saad la socotiin badankiina, telefishinka Astaan ayaan waxaan kasoo dayaa qaybtiisa ubadka, maadaama uusan jirin oo nasiibka annaga aan helnay oo kale. Maada ahaan waxaan u qaadan jirnay maadadan la yidhahda artiska ama design af Talyaaniga lagu dhihi jiray. Hadda ma laha macalimiin dhigto. Marka aniga mataqaanaa hadda barnaamijkaas waxaan isku dayaa inaan buuxiyo oo mataqaanaa ciyaalka aan guryahooda ugu galo si aan bilowga artiska ahayd, weliba qaab professional maahan, laakiin aan ugu talagelin caruurta inay gaaraan bal inay wax sawiraan. Runtiina reactionka kasoo baxo wuxuu yahay mid aad mataqaanaa caruurtii Muqdisho ay wada barteen badankooda, ayna aad u jecel yihiin barnaamijkaas. Dhinaca kale oo haddaan dib aan ugu noqdo, yani waxqabadkii dalka iyo taariikhda iyo marxaladihii uu soo marayay, 1980 iyo Labadii dhammaadkeedii ama 83-dii bilowgeeda waxaa la iisoo bedelay propagandada. Marka hore si aan, maadaama aan kuleejo ka soo baxay, si aan waaye arag aan u noqdo, yaa waxaa la isku dayay in marba degmo la ii bedelo. Markii dambe propagandadii laygugu talagalaa la keenay, propagandada oo dad badan aan ka bartay oo artiistaha caanka ee Aamin Camar uu ka mid yahay, Khaalid Macow oo hadda xildhibaan ah oo guddoomiye noo ahaa markaas, madaxa propagandada xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee hoostegaysay, Shigshig, Muxudiin Sharafow, Jaylaani, rag badan oo hadda nool iyo kuwo dhintayba aan meesha ka barto, artiistayaal waaweyn ah runtii, wax badan aan ka faa'iiday. Meeshii waxaan ka mid ahaa howlwadeennada ku qornaa mataqaanaa propagandada, isla markaasna artista ah. Balse muddo kadib waan la qabsan waayey meesha. Waxaa fiican in runta laga sheego mugta. Waxyaabahan la qabsan waaya waxay ka mid ahayd, aniga sideydaba waxaan iska ahaa qof oo dimuqraadi ah, maadaama TV Italiyaan aan ahaa, filmaantana aadan u fiirsan jiray, buugaagta mataqaanaa Espresso iyo Epoca iyo wax alla wixii mataqaanaa toddobaadla oo Itaaliya ka soo baxna oo imaa jiran oo aan akhrisan jiray. Waxaan aad u jeclaa mataqaanaa wixii laysoo baro hanti wadaag ahaa, waxaan ka jeclaa dimuqraadiyadda. Waa waxa runta in laga sheegaa fiican. Marka maadaama meeshii lagu haayo arrimo hanti wadaag camalo oo wax aan jirin ama mataqaanaa aan markaas meesha oo dhan in la sameynayo, tusaale ahaan in la masawirayo dowladdii ama jaalisiyaad oo kor taagan meel barwaaqa, dalkii oo ay ka jirto abaar. Waxaan damcay inaan wax ka bedelo, waxaan arkay inaysan ii suuragelaynin. Waxaan go'aansaday marka inaan qolyo tijaabo lagu sameynayo, balse pension u badnaayo oo beera loo qaybinayay, ayaan dhexda ka galay oo waxaa laygu qoray Shalaambood. 50 ka mid a guryaha meeshan looga dhisay, 5 5 hektarana la siiyey, si fiicanana loo wanaajiyey, bangiga lacagna laga siiyey. Beeraley aan sida ku noqday muddo 7 sano. Markaan aan beeraley aan ahay, hiwaayadaydana aan markaan u baahda aan gurigii aan isaga sameeyo ama saaxiibaday aan mataqaanaa aan ugu sameeyo derbiyada badanaa ma fuulo. Shalaambood waxaan xasuustaa nin maqaayad furtun saaxiibo aan ahayn yaa muddo wuxuu sugayay nin farta qoro oo artista, wuxuu ka sugayay, weliba aan artista buuxa aan ahayn, oo wuxuu ka sugayay degmada Marka inuu uga yimaado, anigana ima uusan noqonin. Marka ninkii wuu u imaan waayey dhowr jeer. Maalintii dambe waxaan idhi, "Anaa kuu sameynaya, maxaan kugu sameeyaa?" Marka wuxuu yidhi, "Niyo intaas laygugu qoran rabaa." Waayahaan idhi, weliba rinjigii anaa kuu keenayaan idhi. Marka wuxuu u qaatay asaga ima ogeyn aan artista ahay mugta. Waa soo baxay, gabar Coca-Cola haysato sawirkeeda oo dhammaad ah uu yimid, waa rumaysan waayey saan ugu sameeyey. "Warniyo maad ku shaqaysatid?" Waxaan idhi, bahalkan qiimihiisa iyo Soomaalida lacagta ay u ogoshahay wax isleh maahan. Marka saaxiibow, saaxiibtinimaan kugu sameynaya, lacagna kaama rabo. Markaan sawirkii aan u dhameeyaa ninkii yimid, kii markuu yimid waxaan idhi, "Farta kor ugu qor." Ninka laftigiisa waa ila yaabay, uu yidhi, "Magacaa, intee ka timid?" Markaasaan idhi, "Muqdisho aan ka imid, mana ku shaqaysto, beeraley aan ahaynin." 7daas sano adiga saasaan beeraley u ahaa. Dani waa ku bidaya walaahowgii markuu dhacay ayaan Muqdisho soo galay, wax la qabta ma leh. Waxaan tegay jaraa'idkii mataqaanaa oo dalka, markaas Cali Mahdi Maxamed ah oo dalka madaxweyne ka ahaa. Meeshaan waxaan ka bilownay kartuun iyo jaraa'idda. Waxaa bilowday mataqaanaa oo shibila inaan kartuunis u sameeyo si aan nolol maalmeedka u helo, oo bahalkan kartuunka la yirahdan aad aan ugu jeclaa. Artiska wuxuu leeyahay qaybo badan oo kala duwan oo wixiise aan la soo koobi karin, oo adduunyada kale akademiya loo galaa oo ninba wuxuu bartaa qayb. Markaasa waxaa arkay qof aan artist ahayn oo akademiyadaas galaya, wuxuu u galaa oo keliya dhowr mataqaanaa wax kale oo waxaa jiro qof aan artist ahayn oo u galaya, sida habka loo gado sawirada ninaa u galaya, nina wuxuu u galayaa criticada sida loo noqdiyo marka ay tartamayaan, waxyaaba saas oo akademiyada uga soo baxaya, mana aha artiste. Macnaha heerkaas oo artistka uu ka marayo adduunka annaga nagama marayo, waa ogahay dhaadhicin karinba inaa istira ninba akademiya ama jaamacad uga soo baxayo sida loo noqdiyo sawirka ama sida loo gado. Adduunyada waad maqasheen, waxaa la kala siistaa malaayiin. Marka taydii aan kusoo noqdo, kartuunka uu ahaa mataqaanaa fieldiga aan ugu jeclahay, oo intaan Shalaambood joogo xataa saaxiibaday ayaan kartuunka dhidhigi jiray. Muddo markaan sidaas ahay, haddana dagaalkii 4 biloodkaa dhacay, dhinaca Kaaraan aan u wareegay. Haddana jaraa'idadii aan sidii mataqaanaa uga ceeshay oo nolol maalmeedka kala soo baxay. Markii dambe waxaa timid Unisont. Unisontiaan marka shaqo la bilaabay oon ka helay lacag aanan filayninba, oon mataqaanaa aan isleeyahayba artiska lagama heli karo heer oo mataqaas lacagtan markaas waa fiicneed. Halkii kartuun aan sameeyo inaan $32 ku qaato ay gaartay oon ka helo lacag fiican.
Waa ka guursaday, alxamdulilah, caruuraan ka dhalay. Kadib haddana Unisoma waxay u guurtay si kedisa oo lama filaana, hal mar dalka u firaaqaysay. Waxaa isku soo haray qabqablayaashii oo kala adkaan waayey, heshiin waayeyna, magaaladiina ay u kala qaybsan tahay oon shaqo lahayn, waxba lahayn. Sidaan haddana muddo waxaa na galay vacuumkaas ama meeshaas eberka yaan isaga dhex noolaa. Waa intii igu dhibka badneed noloshayda ay ka mid ahayd. Wadanka waa isku furay, waxaa la aaday Imbagati. Imbagati yaan wax ka aaday. Sababtaan u aadayna waxay ahayd kooxa fanaaniina la qaadi rabay, haddana waa la diidaa la yidhi. Warkiiyaan maqlay, sababta loo diidaan garan waayey. Anigana markaas waxba ma haynin. Waxaan aaday Ceel Nooleed, meeshaan ka qayb galay, hay'ada ka shaqaynaya wixii aan qandaraasyo iyo wax ka helay. Imbagati aan la soo wareegay. Shirka ayaan waxaan ku dhiirigelin jiray hab kartuun aan u sawiri jiray hadba marxaladda meesha ay marayso. Meeshii waxaa laga soo saari jiray hay'adda Novib ah, waxay soo saari jirtay jaraa'id, kaasaan laftigiisa kala sii qayb qaatay. Adiga shirka Imbagati markii laga soo noqday, Xamaraan kusoo noqonay. Adiga 2010-kii wixii ka dambeeyey, Jibriil Ibraahim Cabdulle, madaxa CRD, isugu keenyeeray anagoo ilaa iyo lix artista ah. Waxaan bilownay marka inaan dib u soo nooleyno artiskii iyo si aan dadkii mataqaanaa nabadda iyo wixii loo baro. Waxaan bilownay inaan tabeelooyin waaweyn aan samayno oo Muqdisho ay ugu dambeysay markaas dagaaladii. Wax weyn ay tabeelooyinkaas ka bedeleen. Markii ugu horreysay waxaan ka hadlaynay nabadda iyo colaadda waxay tahay. Waxaan ku dhadhejinay Xamar, magaalada nuskeed way isku soo baxday. Dadka qaar waa la yaabeen, waxay isdhaheen dad noocan miyaa nool. Qaybtii labaad, la shaqaynta booliiska dadka aan u samaynay, iyo qaybo kaloo saddexaadaa jireen, iyo siyaasiyiinta iyo sida loo rabo mataqaanaa iyo dadka sida la rabo inay u wada shaqeeyaan iyo dib u heshiisiinta, waxyaaba saasa. Halkaasoo CRD iyo mataqaanaa kadibna aan usoo wareegnay Waaberi, oo ilaa iyo hadda aan ka mid nahay hobolada Waaberi. Meeshaasay maraysaa oo hadda waxaan nahay fanaaniinta Waaberi aan ka mid nahay. Waxaana filaynaa in propagandada iyo wixii dibna loogu dhiso, aan hawsheena meesha kasii wadano hadduu Ilaahay yiraahdo.